Laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Dadka waxaa la yidhi, yani aayadan Qur-aanka maalmaha dhexdaas waxaan akrinaya kitaab Qur-aan, aayado badan aan akrinaya. Marka aayadan iga soo dhex baxday haddana, macnaha aayadan ujeedo gaara ayay noo leedahay. Hadalkan gaaban oo rabay inaan meeshan ka sheego oo ah dadka in badan hadallada ay meelaha ka sheeg sheegayaan, haddii ahaan lahayd idaacadaha, meelaha shaahida, ilaa man amara bisadaqatin, ninkii dadka dhax wax la baxa, ninkaasna wanaag sheegay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum. In badan oo dadka shuurkooda iyo hadalkooda iyo waxay meelaha ku hayaan ka mid ah maaragtay wanaaga un ku jira, ilaa man amara bisadaqatin, ninkii dadka isagu wax u sheega wax la baxa, ninkaas wuxuu sheegaya waxaa la waa wanaag, mustasna laga reebo, ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf. Macruuf waxa waa بحد اللغة العربية wax la wada yaqaan, laakiin aan xusuusin ilaa bini xasuuso bani aadamka waxaa la yidhi sidiisaba, yani waa Qur-aanka markaa akhriso, bani aadamka waxaa magac kale uu leeyahay, magaciisa waxaa kamid ah alinsaan, kamid ah iska ilooba, iska ilooba, ilow badan ma jiro alinsaan iska ilooba. Marka waxaa la yidhi dadka wax macnaa dadku nin wanaagsan da arkin waxaa waa maaragtay dadka ama gabar wanaagsan, waxaa dadku wax wanaagsan uu sheegaa oo sadaqa la bax, wax la bax, wax wanaagsan oo aan xasuusin dadku sheegaa, macruuf aw islaaxin bayna annaas. Dadka xoogaa yar oo tashwiish ku kala jiray ayay hagaajinay, islaax waa la wanaajinay. Marka saa la socotiin ba Xamar dad aad u fara badanaa ka barakacay. Sababaha uga barakaceen waxaa laga sameyn karo sida dalku maaragtay duruufta uu ku jiro maanta uga bixi lahaa, sugaanka dalku lagu saari lahaa, Soomaalida dhexdeeda loo heshiisiin lahaa, dowlad u shaqaysa heli lahaayeen, qaabka lagu gaari kara arrintaas, walwalka dunida caalamka ay ka qabaan nimanka la leeyahay niman wax qarxiye iyo xeer jaleyin, arrimahaas oo dhan gadaalan ka hadla. Ma ahan inaan ka gabanin ama ka cabsanin, waa waajihin, laakiin hadda arrintaas degdeg hataa waxaa looga baahan yahay. Ya Soomaalida waxay tirahdaa, yani hadal waxba kama tarmo. Dadkii dad dhiban 800,000 oo qof dad lagu qiyaasaya magaalada Xamar ka baxay. Marka waxaan rabnaa dadka inaan dhaxno wax la baxa. Dadka Xamar jooga waa u dhow yihiin, kuwa Shabeellada jooga, kuwa Galgaduud jooga, kuwa Geli jooga, xawlaadaha tag ama qaabkii kaleeto adigu ka showra, qaabkii ma aragtay dadkaas lagu gaarsiin lahaa in laga showro. Dadka Jabuuti jooga, kuwa Carabta jooga, kuwa Afrikada kale jooga, ilaa South Africa, kuwa maaragtay Yurubta jooga, kuwa Americadan jooga, kuwa hadda meeshaan aan jooga ka agdhow Washington iyo areadeeda, degmada Colombo, kuwa maaragtay Minneapolis iyo maaragtay ilaa North America, ilaa maaragtay Canada kuwa jooga, kulli isku tag la raadin qaabka dadkaas wax lagu caawiyo. Taas waa midaan hadda aan rabno inaan dadka u sheegno, wanaagna ka showraan. Waa garta su-aasha maalis marka waxay tahay, hal wanaag yahay, hal wanaag in loo baahan yahay meesha hoo idaacadaha iyo websayada markaan fiirina ma lagu arkin sida waagii hore la samayn jiray si ka wanaagsan oo dadka wax orduub uma jeedin. Marka su-aasha imaanaysa marka waxay tahay, maxaa lagu dhegeysanaya waxa aad sheegaysa? Sadaqa wax wanaagsan aad sheegaysaa, laakiin laba sabab ay jirto. Kow, ama dadka hadda qaraabo hoose iyo walaxa waxbaa la isku yahay mugta dadkii dadka dhan dadka caawi si toos wixii awoodi karto caawi dadka kale, qaraabada waa la isku dira, kuwa kaleeto oon qaraabada aan lahayn caawi. Midda labaad maxaa waaye? Daa'iratu soo waay arrintan waa xumaanta wareegta waay, maalin reer ku degan, degmo, tuulo, xaafad, qaraabo, qoys ay ku degayso, daa'iratu soo xumaanta wareegta.
الأيام نداولها بين الناس. Maalin walba qolo maaragtay loo dhiibay. Marka maanta haddii adiga waxaan istoos ku saameyn, berri ku saameyn. Dhaqan cusub bilow, taageer dadka. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Wanaag ummadda u horseeda. Qabiilkaaga haddaysan ahayn xataa dadka hadda meesha u badan ku dhamaanay. Dhaqan fiican bilow, falahu ajruha wa ajru man camila biha. Adigana waxaa iskale dadkii ku raaca ama dad isku sheeg ama wala wixii aad samayn karta, caqli ayaa meelaha waa ka lahayd qaabkii fundraising isugu barido masaakiintaasi wuxuu leeyahay intaas. وتلك الأيام نداولها بين الناس فانظروا كيف تعملون. آيات kale القرآن كيف يعملون. Waa fiirinayaan qolo walba, waa u dhiibeen, waxaa leeyahay kaale idinka qabta, idinka meesha war na tusata saa sameynaysi ama sida kuwa hore sameynaya. Markaas ad infinitum mashaakil meesha kasii soconaysa, maalin walba qolaa dhiban, maalin walba qolaa dhiban, maalin walba qolaa dhiban, ama waa cusub ay bilaabaya, kartideeday la imaanaya, geesinimadeeda mawjud la imaanaya. Bacdi markaas waa cusub bilaabaya. Waa garataan umaleyna in wuxuu wacdi وتلك الأيام نداولها. Marka saas labadaas sababood waa mid waa cusub sidii loo bilaabi lahaa oo marka dadka marka dad wanaagsan loo noqon lahaa. Waa midda labaad, berri baa adiga kugu dhici kartaa taas profit oo habar wacaysa marka maalintii aad war maalintii, war maalintii weeyaan, maalintii weeyaan. Waa dhaqan fiican ummadnimada, soomaalinimada, walaaltinimada, waxa halkaas loo xoojinay. Waa midda labaad, waa mid aan rabo inaan u diro qoladan dowladda kumeelgaarka la yidhaahdo iyo qolada kasoo horjeedo oo muqaawamada la dhaho ama kuwa wax iska caabinaya ama fallaagada magaca doonta yahay, dadka qaraabada la ah, dadka waxgaradka ah, dadka odayaasha ah oo labada dhinacba, ama haddii ahaan lahayn dadkan maaragtay dowladda Mareykanka qabaa'ilada taageera oo dadka waxgaradka ah, odayaashu. Waxaan kula talinaya gabdhaha, hooyooyinka, xaasaska, waxaan kula talinaya وتلك الأيام نداولها بين maalin boqol ay saaranta saaranta socod xumaan wareegaysa sida dabaysha oo kale maalin dhan dhinac jiro iskuma hadlayn karo. Nin guusha iskale oo maanta dhihi kara hayaan walaalayaal weligii waa ma jiro. Waxaan leenahay marka xoogga ku saara laba arrimood. Kow, waa midda koowaad, sidii loogu ogolaan lahaa hay'adaha caalamka dadka doonaya inay dadkan caawiyaan unrestricted access, ayadoon waxba albaabada loo furo iyo waddooyinka ammaana la siiyo labadaba qolo, dowladda kumeelgaarka iyo qolada muqaawamada, labadaba saasaan ku leenahay. Faraha ka qaada dadka ka shaqeynaya kaalmaynta dadka barakacay ama daaweyntooda, caafimaadkooda ka shaqeynaya. Xeerar caalami jiro oo arrimahan ku saabsan. Faraha ka qaada hooyooyinka, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, arrintaa lagu xoojiyo. Waa midda labaad, ayaga naftooda ka qayb qaateen. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Ayaga mas'uuliyad saaran waa labadaas arrimood ayaan intaasaan rabnay inaan hadda sheegno. Wax kaleeto hadda oo laga yaaba inay nagu soo dhacaan gadaal dambe, laakiin intaasaan rabnay inaan sheegno in walbo. Marka insha Allah aniga wax meeshan waa ka abaabulayna, kuwa meelaha kala joogan ha laga abaabulo arrintaas. Labo arrimihii kaleetana insha Allah waa usoo jeesana, hadda waa ka shaqeynaynaa sidii bal xal waaro loogu heli lahaa mushkiladda Geeska Afrika. Mahadsantihin.